Kulan si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada tan London, uuna soo qabanqaabiyey madaxa suuqgeynta iyo iibka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadi Muqdisho, Mudane Cabdulaahi Iimaan, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Kulankan oo ahaa isbarasho ganacsatada Soomaaliyeed iyo TV-ga isku baranayeen qaybta xayeysiinta ayaa waxaa ka hadlay ganacsatada ka soo qayb gashay kulanka. Warkoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa la kulmay ganacsatadii Soomaaliyeed ee deganeed UK, magaalada London, iyo mas-uuliyiintii dowladda, xildhibaanadeenii iyo wakiilkii inoo joogay, inooga jooga caawa Turkiya, dowladda keliya aan walaalaha nahay. Waan ka tacsiyenaya anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed dhibkii kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Marka labaad, telefishinku waa telefishinkii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa le shacabka Soomaaliyeed le, inagu ma lihin, shaqaalaan ka nahay. Berrito waa ka tegaynaa, qof kala imaanaya. Qof walba meeshuu joogo, berrito qof kala ka imaan karo. Dadkiina dad kamid a ayaa laga yaabaa inay shaqaalaha ama mas-uuliyiinta kusoo biiraan. Waxaan si farxad leh usoo dhaweynayaa kulankiina caawa quruxda badan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee aan lahayn xawaaladaha, dukaamada. Si qurux badan ayaan caawa ugu faraxsanahay inaan la kulmo UK London ganacsatadeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad noo soo hurteen ee aada uga soo tagteen guryihiina iyo reerihiina inaad caawa isbarashada telefishinka qaranka waaxdiisa ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay kulmaan. Marka xiga, telefishinku wuxuu soo dhaweynayaa shacabka Soomaaliyeed, hadduu ganacsada yahay, hadduu shacab yahay intaba. Telefishinku wuxuu kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan rajeynaya inaan isfahmi doono. Meel walba ay joogaanna waan u tegaynaa, annagaa lugteen ugu tegayna oo soo baranayno. Caawana barasha inoo tahay intan. Waxaan rajeynayaa intan in ka badan inaan kusii kulanno. TV-guna ma aha TV maanta aan u furnay inaan ganacsi keliya ka shaqeyno. TV-gu wuxuu u furan yahay barnaamijyadoo dhan uu furan yahay, laakiin qayb ka mid aan nahay annaga caawa u joogo. Qaybtaas keliya caawa ka hadli karnaa. Ganacsatadana waa ganacsatada keliya ee adduunyada markii dagaalada sokeeyna dhexmaray waddankeena ka dhacay dadkii ugu horreeyey ee isdhisay ee noloshooda dhisay. UK ayaa ku ammaanan oo meel walbana laga sheega dadka degan UK. Xaqiiqdii dadaal weyn ayaad muujiseen, halkiina kasii wada. Annagana TV ahaan qaybteena waaxdeena ganacsiga waxaan idin diyaarnahay inaan idinku garab istaagno oo gacan weyn idinka siino si aan u gudbino fariimaha aada wadaan ee ganacsigiina ah.
Waxaan matalayaa guddoomiyaha ururka xawaaladaha Soomaaliyeed ee UK. Anigoo ku hadlaya magaciisa, aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftan iyo xafladan maantay uu noo fidiyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Tan labaad, arinta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, dee waxaan leeyahay maantay waa dhammaystirkii chapterkii ka dhimanaa oo ahaa dhinaca ganacsiga in yacni la dhammaystiray oo xayeysiiskana ay yahay mid loo baahan yahay. Haddii aanu nahay ganacsatadii, haddii aanu nahayna, aad baan usoo dhaweyneynaa. On behalf of xawaaladaha waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, soo dhawow, horumar, waana ka qayb qaadan doonaa biidni Illahi tacaala qaybta nooga aadan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Thank you very much indeed for inviting the embassy to this iftar. And I'm honored to be among you guys today. I wish I knew your language either to understand or speak. This way I could be more, I could understand what you said. But I'm sure everybody, Mr. Ali and everybody, and lady back there, I heard that she's a famous singer from Somalia. I'm sure they have all said very good things about Turkey and the embassy, judging from their sincere smiles and the light in their eyes. Thank you very much, actually, for Somalian community here in the UK for their extending condolences for what happened last week in Mogadishu to our embassy, against an attack to our embassy in Mogadishu. You feel you have lost one of yours during the attack to our embassy. And we feel the same when any Somalian brothers lost their lives in Somalia due to an attack or anything.
Aadaan u salaamayaa aragtida guud, waxgaradka guud, waayo aragga guud ee haweenka Soomaaliyeed, Maryan Mursale. Aad iyo aad baan u salaamaya. Dadku waxay yidhaahdaan dhaqan xumaa dhacday, maxay baa dhacay? Dhaqan xuma meel bay ka dhacday. Soomaaliyada ku warma haysaan. Dhaqan xumo waxay nagaga dhacday carruurteennii bay nagaga dhacday, oo ah waxaad arkaysaa aqal wal oo Soomaaliyeedba saddex calan, afar calan baa dhex yaalla.
Carruurtaasi calankay garani, calankay sarreay. Carruurtaasi carruurteennii baa kadeedan, odaygii baa kadeedan, islaantii baa kadeedan. Kadeedka Allah inaga saaro, calan qura oon taageerno keennii ha Allah ina siiyo. Iskuullada markaad tagtaa tacajibaysaa, carruurtii baa loodhanayaa calankan yaa leh? Annagu meliin buu ku leeyahay. Oo keed leedahay? Halkan ma yaalluu ku leeyahay kaayagii. Ee xagguu yaallaa? Gurigii buu yaallaa buu ku leeyahay.
Ninkan martida oo nala fadhiya caawa dhan wax afkiisa kula hadlo waa la waayey, laakiin anigu kelmadda hore ayaan rabaa inaan kula hadlo. Baylar bayanlar çok güzel. Okay, waxay ka dhigan tahay mudanayaal iyo marweyn soo dhawaadoo kale. Marka inaan intaas ku farxaan rabay, inaan ka qosliyaan rabay. Waa mahadsantihiin. Aniga oo matalaya caaweyto dukaan baan waxaan ku leeyahay meel la yidhaha Boolimoog. Marka reer Boolimoog iyo reer Waamana waa isku dhow yihiin. Ganacsatada aaggaasa iyo xawaaladaha aaggaas oo dhan anigoo wakiilka ah waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada suuqayagii oo dhinacyadaas ahaa. Dhinaca fanaaniintana anoo ka socda, dhinaca Soomaali weyn anoo ka socda, waa idin salaamaya. Idinkana qoladiina TV-ga Somali National TV waxaan idinku soo dhaweynayaa caaweeto ganacsiga aad u fudheen iyo dhehyada iyo adduunyada aad kala waxaynaysiin. Ilaahay maaragtay ku garab qabto, dukaankaygana ha laga bilaabo maadaama aan labada dhinacba ah.
Kulligii waxaa idinku salaama salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka loo yeeray, sida hadda ii muuqato, hadalkan uu ku socday waa ganacsatadii London. Marka waxaan rajeynaa mustaqbalka in laga dhigi doono UK oo dhan, maadaama aniga nafteyda aan matalo dibadda.
Maanta waxaa weye wax lagu farxo weye telefishinka qaranka inuu bilaabayo xayeysiin iyo maaragtay dacaayado inuu sameeyo. Marka telefishinka qaranka oo aada mooddo hadda in uu yahay kan ugu badan oo dadka ay aada iyo aada u dhageystaan oo ay wararka kala socdaan.
Cabdirasaaq Kismaayo, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada tan London.